Waxaa maanta xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga iyo madasha daneeyayaasha musharaxiinta doorashooyinka lagu qabtay kulan daaranaa soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo, kadib markii shalay xarunta madaxtooyada Somaliland uu ka soo baxay war-saxaafadeed daaranaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay wakhtigooda ku dhacaan, kaasi oo ah sanadka 2026-ka. Ballanqaadka madaxweynaha ee doorashooyinka ayaa ah mid muhiim u ah daneeyayaasha musharaxiinta raba inay ka mid noqdaan mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Waxaana ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah daneeyayaasha musharaxiinta, kadibna waxaa halkaasi laga soo saaray war-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen xarunta CDG iyo daneeyayaasha musharaxiinta, waxayna yidhaahdeen:
Kulankeenani maanta waxa uu daaran yahay uun inaynu bogaadino oonu mahadnaqno hadalkii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan uu kula kulmay Komishanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo caddeeyey in la qabanayo doorashooyinka insha Allah inagu soo foolle May 2026. Waxaa la yidhi muslimnoona run sheeg, muslimnoona run uga qaado. Aad baan usoo dhaweynaynaa fariinta, maadaama aanu nahay dadka danaynaya inay sanadkan insha Allah inagu soo foolle ka qayb qaataan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Intani oo qura maaha, in badan oo kale oo gobollada joogtaa jira. Madashanna waxaa noo diyaariyo iyaga laftooda aan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Warsame iyo tiimka CDG. Haddii alla yidhaha, waxaan annagu diyaar u nahay inaanu kala shaqeyno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo caqabad ku noqon kara in doorashadaas ayna inaga noqonin mid dib u dhacda.
Waxaan sidoo kale kulankeenan maanta halkan ugaga faa'iidaysanayno mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankii uu shalay la yeeshay komishinka doorashooyinka ee uu ku xaqiijiyey in doorashadu waqtigeeda ku qabsoomi doonto. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqaynaa. Marka legal aspect lagu eego, koladaan garyaqaan sharciga, marka isha sharciga lagu eego, maanta komishinka doorashooyinka waxaan ku hambalyeynayaa inay weli ku dhex jiraan muddadoodii 5ta sano ahayd ee xeerarka iyo dastuurka uu xusayey oo mandate ay u leeyihiin maanta inay qabtaan doorashadaas soo socota ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kale muwaadiniinta waxuu dastuurkeenu xaq u siiyey marka qodobada 9aad 22aad la eego in qofka kastoo reer Somaliland uu isu taagi karo in la doorto isna wax doorto. Marka maadaama taana dastuurkeena inoo daban qaaday, maadaama xeerarkii doorashooyinku ay maanta diyaar inoo yihiin oo xeer number 91/2023 wax ka beddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangeliyayaasha codbixiyayaashu maanta diyaar inoo yahay oo ah ka suurto gelinaya in doorashadaas waqtigeeda ku qabsoonto.
Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddida doorashooyinka oo isla qaatay in labada doorasho ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada lagu qabto xilligeedii. Waananu soo dhaweyneynaa, waananu ku faraxsannahay haddaanu nahay dadka daneynaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda ee khaasatan haweenkiina. Waxaan aaminsanahay inay diyaar u wada yihiin, hablo badan isa soo sharaxeen, xukuumadda iyo xisbiyada iyo dadka daneeya inay haweenku qayb ka noqdaan doorashooyinka, inay gacan weyn ka siiyaan siday labada goloba uga dhex muuqdaan, ay noqdaan dad hankooga iyo himiladooda ka rumeeya. Sanadkan waxaan arkayaa hablo badan oo dhalinyara inay golaha wakiilada iyo golaha deegaankuba ay diyaar u yihiin. Marka aniguna aan qayb ka mid ahay, khaasatan weliba gobolka Saaxilna aan ka sharaxanahay. Waxaan soo dhaweynayaa arrinka ah in doorashada waqtigeedii lagu qabto, haweenkana la garab istaago, gacan weynna laga siiyo.
Annagoo ah daneeyaashii ka kala socday gobollada iyo degmooyinka, khaasatan golayaashii deegaanka, waxaanu bogaadinaynaa hadalkii shalay toole ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan ee ku saabsanaa in doorashooyinkii wakhtigeega lagu qabanayo. Haddaan nahay shacabkii reer Somaliland iyo dadkii doonayay golayaasha deegaanka, anoo afkooga ku hadlaya, waxaan si kaliya laaba usoo dhaweynaynaa in madaxweynuhu rajadii shacabka rumaynayo isagoo ilaalinaya ku dhaqanka sharciga. Warkaasi waxa weeyaan war si wanaagsan nooga farciyey, war aan soo dhaweyno. Annaguna haddaan nahay jiilkii kusoo dhaxaaway nidaamka dimuqraadiga ah ee dalka, waxaanu doonaynaa sanadkan in annaguna aan geedi socodka dowlad dhiska Somaliland inaan markayga aan kaalinteeda qaadano. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dadka kale ku howlanba iyo hay-adaha kale ku howlanba waxaanu ka filaynaa inay waqtigeega doorashada ku qabtaan, tasiilaadkay u baahan tahay ay diyaariyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bishii labaad 2025.
Magaalada Hargeysa waxaa isugu yimid dhammaan daneeyayaasha doorashada ku mudeysan 2026, oo madashan oo la yidhahdo madasha daneeyayaasha, oo inoo qaban qaabiso oo inoo diyaariso xarunta Center of Democracy and Governance ee CDG loo soo gaabiyo. Maanta waxaan isugu imanay shirar badan oo beryahanba noo socday inaan u mahadnaqno kulankii uu shalay madaxweyneheena, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iskugu yeedhay komishankeena doorashooyinka si ay u qabtaan doorashada nagu soo food leh ee 2026, oo dhammaan ummadda reer Somaliland wada saameyneyso. Dadkan madashan halkan ragga ku sugan iyo hablahaba iyagana si gaaray usii saameyneysa, maadaama yihiin musharaxiintii u taagnaa. Taageero ay u muujinayaan madaxweynaha ayaa waxay kasoo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkii baan markaa insha Allah inoo akrinayaa. Taageerada ballanqaadka madaxweynaha Somaliland ee ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay xilligooda ku dhici doonaan bisha May 2026-keeda. Hargeysa, 11-ka Febraayo 2025. Madasha musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka iyo xarunta dimuqraadiyadda iyo maamulka wanaagga ee CDG waxay soo dhaweynayaan una hoggaansamayaan ballanqaadka adag ee uu shalay sameeyey madaxweynaheena Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ah in doorashooyinka soo socda ay ku qabsoomaan waqtigooda oo ah 31-ka May 2026. Ballanqaadkan oo la xoojiyey intii uu socday kulan dhex maray madaxweynaha iyo guddida doorashooyinka golaha doorashooyinka qaranka Somaliland ee marka loo soo gaabiyo Somaliland NEC loo yaqaano, wuxuu xambaarsan yahay muhiimadda ah in la ilaaliyo jadwalka doorashooyinka iyo in la xaqiijiyo hanaanka doorasho oo loo dhan yahay, kaasoo ah mid hufan oo la aamini karo. Madasha musharaxiinta iyo xarunta CDG waxay si joogto ah ugu doodayeen in doorashooyinkani ku dhacaan waqtigii loogu talagalay. Sida muuqata war-saxaafadeedyadii aan soo saarnay 1-dii iyo 9-kii bishii labaad 2025, kuwaasoo ay ku caddayd baahida loo qabo in laga fogaado dib u dhacyada doorashooyinka iyo in la ilaaliyo daahfurnaanta geedi socodka dimuqraadiyadda. Hadalka madaxweynaha ee shalay waxa uu astaan u yahay horumar weyn oo laga gaaray dimuqraadiyadda Somaliland, lagana fogaanayo dib u dhacyada la caadeystay ee doorashooyinka, waxaana uu sare u qaaday kalsoonida ay u hayaan dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan xisbiyada siyaasadda, guddiga doorashooyinka qaranka, xukuumadda, warbaahinta, ururada bulshada rayidka iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qabsoomidda doorashooyinka waqtigoodu waxay tiir adag u tahay dimuqraadiyadda, iyada oo fursad u siinaysa shacabka Somaliland inay ka faa'iidaystaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidaa daraaddeed, waxaa lama huraan ah in la dardargeliyo dhammaan diyaargarowga laga maarmaanka ah oo ay ka mid yihiin qabanqaabada farsamo, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sugnaanta dhaqaalaha doorashooyinka, si loo xaqiijiyo hanaan doorashada oo si hufnaan u dhaca. Madasha musharaxiinta iyo CDG waxay ku boorinayaan dhammaan hay'adaha ay khuseyso, gaar ahaan Somaliland NEC, xisbiyada siyaasadda, xukuumadda iyo daneeyaasha kale ee doorashada, in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii guul looga gaari lahaa doorashooyinka soo socda ee ku astaysan 2026-ka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona insha Allah. Sidoo kale waxaan aqoonsannahay doorka muhiimka ah ay leeyihiin musharaxiinta daneeyaasha ah ee qeybta ka ah kooxdan cadaadiska pressure group ee uu taagan in la helo hanaan doorasho oo hufan iyo mid xilligeeda ku dhaca. Ka qaybgalkan firfircoon ee musharaxiintani waxay xaqiijinaysaa ilaalinta qiyamka dimuqraadiyadeed iyo matalaadda danta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, madasha musharaxiinta iyo CDG waxay ku dhiirigelinayaan musharaxiinta inay ku howlgalaan una shaqeeyaan daneeyaasha doorashooyinka si ay uga qayb qaataan horumarinta geedi socodka dimuqraadiyadda ee hufan. Waxaan bogaadinayaa dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ku aadan Ilaalinta mabaadi'da dimuqraadiyadeed. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha doorashada inay ka go'naadaan hirgelinta hanaan doorasho si cadaalad ugu dhacda, waqtigeedana ugu dhacda. Sidoo kale, beesha caalamka, hay'adaha horumarineed iyo ururada maxalliga ah waa in ay sii wadaan taageerada ay siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee gobolka. CDG waxay weligeed u taagnaanaysaa dhiirigelinta dimuqraadiyadda, maamulka hufan iyo sugnaanta doorashooyinka. Waxaanu sii wadi doonaa la socodka geedi socodka doorashooyinka iyo la shaqeynta dhammaan daneeyayaasha si loo xaqiijiyo doorashooyinka soo socda iyo inay noqdaan kuwo xor ah, cadaalad ah, waqtigoodana lagu qabto.